هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Casharkeennu wuxuu nooga bilaabanayaa aayadda 151aad ee Suurat Lancaam ka mid ah, wuxuuna ku egyahay suuradda aakhirkeeda, yacni suuradda dhammaadkeeda in sha Allah. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq naxnu narsuqukum waiyaahum walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan walaa taqtuluu الnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq dalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun. Qul waxaad tidhaahdaa, nabi Allow, tacaalow kaalaya, atlu aan akhriye, maa shaygii xarama uu xaaraam yeelay rabbukum rabbigiinna calaykum dushiinna uu idinka xaaraam yeelay, oo ah anlaa tushrikuu inaydan la wadaajinin bihi alle shay-an wax, wabilwaalidayni labada waalidna ixsaanan, wa an tuxsinuu inaad u wanaag fashaan bilwaalidayni labadii waalid ixsaanan wanaag samayn, walaa taqtuluu hadilina awlaadakum awlaadiinna min imlaaqin faqri daraaddi, naxnu annaga narsuqukum idan irsaaqayna, wa iyaahum awlaadana israaqayna wey israaqadda siinayna, walaa taqrabuu ha u dhowaanina alfawaaxisha fawaaxishta iyo zinada maa dahara midkii muuqdo minhaa iyada ka mida iyo wamaa batana midka qarsoonaaday, walaa taqtuluu hadilina annafsa nafta allatii taasoo xarama allaahu ilaahay uu xaaraam yeelay ilaa bilxaqi xaq in lagu dilaya mooyeen, daalikum kiinaasa wasaakum alla uu idiin dardaarmayaa bihi kaasi lacallakum si tacqiluuna aad wax u garataan. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina maala alyatiimi agoonka xoolihiisa ilaa bilatii tii mooyeen hiya ayadu axsanu wanaagsan, xataa yabluqa ilaa uu ka gaadho ashuddahu adadaygiisa ilaa uu ka gaadho. Wa awfu oofiya alkayla beegii iyo walmiisaana miisaankii bilqisti si cadaaladii garsoora. Laa nukallifu kallifi mayna nafsan naf ilaa wuscahaa awooddeeda mooyeen. Waidaa qultum haddaad hadalka dhahaysaan facdiluu cadaalad sameeya, walow kaana haba ahaado daa qurbaa qaraabada midu qaraabo midu saaxiiba. Wa bicahdi illaahi ilaahay ballantiisa awfuu fuliya wey. Daalikum kii naasa wasaakum au idin dardaarmayaa bihi kaasi alla uu idin dardaarmayaa lacallakum si tadakkaruuna aad u waansantaan. Wa anna haadaa midkaanun siraatii waddadayda weeye mustaqiiman xaalu yahay midoo toosan, fattabicuuhu raaca, walaa tattabicuu ha raacina assubula waddooyinka fatafaraqa bikum uu idinla kala tago idinla tago can sabiilihi ilaahay waddadiisa uu idinka sii qaado wey. Daalikum kiinaasi wasaakum idin dardaarmayaa bihi kaasi lacallakum si tattaquuna alla aad uga cabsataan. Saddexdan aayadood waxaa lagu magacaabaa aayaat alwasaaya alcashar, waa 10 dardaaran baa ku jirta. Cabdullaahi bnu Mascuud radia allaahu canhuna wuxuu yidhi: man sarahu an yandura ila asaxiifati alatii calayha khaatamu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam falyaqra' hadihi alaayaat. Qofkay farax gelinaysoo jecel inuu fiiriyo warqaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam shaabaddiisa ay ku dheganayd, ha akhriya aayadahan. Yacni aayadahani waa aayado maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu kula dardaarmayo, waddada wanaagsanna uu ku farayo, wixii xunna uu kaga reebayo. Markaasuu wuxuu akhriyey: faqul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum alaaya ilaa aakhirihi lacallakum tattaquun. Xadiidkaasi waxaa wariyey Imaamu Tirmidi, wuxuuna yidhi waa xadiidun xasanun gariib wey. Ibnu Kathiirna fii tafsiiri buu ku sheegaasna.
Qul waxaad tidhaahdaa, nabi Allow, tacaalow kaalaya, atlu akhriya, maa shaygii xarama uu xaaraam yeelay rabbukum rabbigiinna calaykum dushiinna uu idinka xaaraam yeelay. Inal hore waxaan u soo marnay qolada mushrikiinta inay waxna xaaraam yeeleen waxna xalaal yeeleen oo iyagu ay wax qayqaybiyeen baan horey u soo marnay. Halkan marka waxaa lagu caddaynayaa wuxuu Ilaahay xaaraam yeelay baa lagu caddaynaya. Tan koobaad waxaa weeye marka allaa tushrikuu inaydan la wadaajinin bihi alla shay-an wax. Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa inaydansan waxba idinla wadaajinin wey. Wa bilwaalidayni ixsaana, wa an tuxsinuu inaad u wanaag samaysaan bilwaalidayni labadii waalid ixsaanan wanaag samayn wey. Markii la amray labada waalid in ixsaan loo sameeyo, waxaa ku jirtaa reebitaan layska reebayo didkiisa, ka soo horjeedkiisa, oo ah inaan ixsaan loo samaynin. Inaan ixsaan loo samaynin baa layska reebay. Maxaa lays amray? In ixsaan loo sameeyo labadii waalid. Marka waa ka in la karaameeyo, la weyneeyo, la ixtiraameeyo, xaqooda la guto qowlan wa ficlan wa badlan intaba, dhanka hadalka iyo dhanka ficilka iyo dhanka waxsiinta intaba waxaa weeye in xaqooda lagu guto labada waalid. Aayado badan baana saasoo kale Allah subxaanahu wa tacaala uu labada waalid uu markuu ka hadlay xaqiisa wuxuu raaciyey labada waalid xaqooda. Hadda aayaddan fiiri: allaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaana. Aayadda kale suuratu nisa waan soo marray: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaana. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Bal fiir marka dembiyaalka waaweyn waxaa ka mid ah in labada waalid la caasiyo. Xadiis Imaamu Albukhaari uu warinayo, Imaam Muslim iyo Nisaa intabay wariyaan, Cabdullahi bnu Mascuud radia allaahu canhu baa wuxuu yidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan weydiiyey, ayulcamali axabu ila Allah, camalkee Ilaahay agtiisa loogu jacayl badan yahay? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtiha, salaad waqtigeeda lagu tukado. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, yaa ku soo xiga dhanka yacni camalku Ilaahay ugu jacayl badan yahay? Salaad waqtigeeda lagu tukadaa kowa, yaa ku soo xiga marka? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: birulwaalidayn, labada waalid oo baarinimo loo sameeyo. Waxaan idhi, yaa ku soo xiga? Markaasuu wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illah. Marka waa ka labada waalidna waxaa sii xaq badan hooyadaa sii xaq badan. Oo mana xaqu nnaasi bixusni saxaabatii markuu saxaabigu weydiiyey yaa ugu xaqnimo badan cid aan la saaxiibitaankiisa aan hagaajiyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ummuka, hooyada. Saxaabigu wuxuu weydiiyey: uma man, yaa ku xiga? Wuxuu yidhi: ummuka, hooyada. Waxaa haddana mar kale saddexaad weydiiyey: uma man, yaa ku xiga? Wuxuu yidhi: ummuka, hooyada. Saddex jeer markuu yidhi kabacdi wuxuu yidhi: uma man, yaa ku soo xiga? Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: uma abuuka, aabbahaa baa ku xiga. Marka hooyadii saddex bay dheer tahay marka, soo ma aragti? Marka saddex jeer buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi hooyada, hooyada, hooyada. Markii afraad buu yidhi aabbaha. Dee hooyadu waxay dhib ilmaha ka soo maraysa dee waa aragto, aabbuhu kama soo marayo dhibkaas. Waxaa laga yaabaa hooyadu inay habeenkii oo dhan ay soo jeedo, laakiin habeenkii iska seexdo, odaygu iska jiifaba, iska jiifa ayadu, laakiin ilmihii hadduu ku xanuunsan yahay 12-ka habeenkii inay soo jeedaa dhici karto. Marka waa ka walaa taqtuluu awlaadakum, awlaaddiina hallaynina, min imlaaqin, faqri ka biqitaankiisa daraaddi, yacni bisababi faqrikum alxaasil min imlaaqin, faqiirtinimo sababteeda, yacni khashyata imlaaqin waa aayad kale aayadan, laakiin min imlaaqin faqri sababtii. Oo macnaha waxaa weeye waxay samayn jireen dadkii jaahiliyada, waxay samayn jireen owlaadooday layn jireen. Waxay u layn jireen faqri oo waxaan siiya ma hayo, ama haddii kale waxaan hadhow siiyaana helaynina haddaan markaasu laynaya oo ilmihii yaraanta ku dilaya. Gabdhahana si khaasa iyagoo nool bayba duugi jireenba, waida almaw'udatu su'ilat biayi dambin qutilat. Oo gabdhahana waxay u nolol duugi jireen ceeb bay ka baqayi jireen oo ceeb bay inoo keenaysaa bay dhihi jireen, marka way nolol duugi jireen. Wiilashana faqri daraaddii iyo inay maaragtay waxay siiyaan waayaan daraaddeed bay u dili jireen ayaguna. Marka waa ka ilaa iyo haddana way jirtaayo dee waddamada qaar Waalidkii ogolaada laba ilmood keliya inuu dhalo kabacdina la duro, ama hal ilmo kabacdi sida shiinahoo kale, hal ilmood inuu dhalo kabacdina la duro ogolaada, waa lagu biili baa layidhi, biil baa la siinaya. Markaasuu halkii ilmana ka dhinta, kabacdi meel cidlaa soo istaagan, waana la duray dee islaantii sooma. Intaa maxay tahay? Yacni dadkaa badanaya, markay dadku bataanna wax la siiyaa la weynaya. Na waa gaala, waxba ma oga moogtahay, saasuu aaminsan yahi. Laakiin innagu mar kastoo ilmuhu noo ziyaado waa ku farxnaa. Sababtu maxay tahay? Maxaan aaminsannahay? Allah subxaanahu watacaala baa israaqadda siinaya ilmahan, oo ilma israaqad le soo dhalanaya, israaqad la'aan soo dhalanaya maba jiraba, mid walba israaqadiisu wataa. Sidaa daraaddeed innagu inay sii bataan baan ku farxaynaa, markay nagu yaraadaanna waxaan dhahnaa Allow noo badi baan dhahnaa. Laakiin gaaladu faqri iyo waxay ka baqayaan, maadaama aysan Ilaahay aaminsanayn way laynayaan. Marka walaa taqtuluu halaynina awlaadakum awlaadiinna min imlaaqin faqri daraaddi hawlaynin. Naxnu annagaa narsuqukum idin risaaqayna, wayaahum ayagana israaqadda siinayna, idinkana israaqadda annagaa idin siinayna, ayagana siinayna. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina alfawaaxisha ha u dhowaanina. Fawaaxishtu wax kastoo sharciga ku xun weeye baa fawaaxish noqonaya, laakiin inta badan waxaa loo isticmaalaa dembiyada waaweyn baa loo isticmaalaa faaxisha, sida zinadoo kale. Walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa ilaa maa qad salafa inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila. Marka faaxisha inta badan zinada loo isticmaala, yani marka zinada ha u dhowaanin. Maa dahara waxaa muuqdo minha ayada xaggeeda ah iyo wamaa badana wixii qarsoonaaday wey. Waxaad bannaanka keenteen iyo waxaad qariseen intaba midnaba zina lama ogola wey. Aayaddu weliba maxay tilmaantay? Walaa taqrabuu ha u dhowaanina. Ha u dhowaanina macnaheedu waxaa weeye asbaabta keenaysa oo dhan waa in laga fogaadaa wey. Wax allaale wixii keeni karaba oo soo jiidi kara zina inay meeshaa ka dhacdaay ka fogaado, ha u dhowaanina. Marka maa dahara minha wamaa batan baa liyi, midka muuqda iyo midka qarsoon. Yacni markii hore waxaa la yidhi ayagu wax dhiba mayna arki jirin, yacni jaahiliyadii zinada hoos loo sameeyo, laakiin waxay xumaysan jireen oo la xumayd zinada in bannaanka la keeno. Tiibaa marka lasoo aftaro waxaa la yidhi midda qarsoon iyo midda muuqataba intaba ha u dhowaanin. Walaa taqtuluu ha dilina annafsa naf ha dilina allatii taasoo xarama allaahu ilaahay uu xaaraam yeelay dilkeeda uu xaaraam yeelay ha dilina. Waa nafta yacni muslimadda ha wey, yacni nafta qofka muslimka ah in xaqdarre lagu diglaayo waa xaaraam wey, lama ogolo. Gaalka la magangeliyey iyo midka ma garanaysaa ballanta lala galay intaana labadoodaasna in la dilana lama ogolo, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilayo mooye. Oo xaq maxay tahay? Tusaale ahaan oo kale dee qofku qof kaluu dilay, hadduu dilay de waa la dilay, waa la qisaasaya, waa xaq taasu marka waa la ogolyahay. Tusaale ahaan oo kale asagoo meher xaraaruu soo maray, meher xaraaruu soo maray, waa zinayso, zinuu sameeyey, Allah naga badbaadiyo. Waxaa weeye qofka noocaasana isna xukunkiisa waa in dhagax lagu dilo wey. Marka taasu xaq bay markaa noqonaysa, laakiin xaq dil aan xaq ahayn lama ogolo, waa xaaraan wey. Daalikum kiinaasi wasaakum alla uu idin dardaarmaya bihi kaas, lacallakum si tacqiluuna aad wax u garataan wey. Aayaddan marka shan dardaaran bay kulansatay, shan dardaaran ayay kulansatay. Kan koowaad waxaa weeye dardaaranka koowaad in la iska reebo in Ilaahay wax lala wadaajiyo. Ta labaadna aayaddu ay ka warrantay waxaa weeye labada waalid in ixsaan loo sameeyo, la is amrayo, in maaragtay la caasiyana inay xaaraan tahay oo laga fahmayo, iyo reebitaan la iska reebayo awlaadda in la dilo faqri ayadoo laga baqaya daraaddeed, iyo faaxishada in lala yimaado, iyo in naf uu Ilaahay xaaraam yeelay dilkeeda in la dilo reebitaan la iska reebayo. Marka shantaasay marka kulminaysaa. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina maalilyatiimi agoonka xoolihiisa ha u dhowaanina, ilaa bilatii tii mooyeen hiya ayadu axsanu wanaagsan. Maalka agoonka, agoon maxaa la yidhaahdaa? Man faqada abaahu duuna albuluuq dakaran kaana aw unsa. Agoon waxaa la yidhaahdaa qofkii aabbihii waayey, yacni aabbihii uu ka dhintay isagoon qaan gaarin, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Laakiin qaangaar hadduu qaan gaaro oo calaamadihii lagu qaangaarayo 15-ka ay ka mid tahay, calaamadihii kaleeto gabadhu dee inay maaragtay uu dhigi ka yimaado kaleeta, wiilka iyo gabadha labaduba inay maaragtay ay biyo isku arkaana, calaamadda qaangaarka hadday noqotaay oo ay qaangaaraan, agoonnimadii way ka baxday. Marka laa yutma bacda xulmi wey xulumin, yacni qaangaarka bacdi agoonnimo ma jirto.
Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalilyatiimi, agoonka xoolihiisa, ilaa bilatii tii mooyeen, hiya ayadu axsanu wanaagsan. Ta wanaagsan tee wey? Waa wixii keenaya maalka agoonka in loo xifdiyo, loo hagaajiyo, la kobciyo, maaragtay xaqa waajibka ee lagu yeeshay, maaragtay zakada lagu yeeshay laga bixiyo ah, cidda maaragtay isagii agoonka laftirkiisa laga biila ah. Waa ka waxaa kaleeto qofkan mas-uulka ka aha maalka agoonka, haddii uu ka maarmaayey agoonta xoolaheeda u dhowaan maayo. Haddii laakiin uu faqiir yahay oo ay laba miduu noqoto, inuu dee xoolihii agoonta ilaaliyo iyo inuu shaqo taga ay noqoto, qofka noocaasa qof shaqaalaha wuxuu ka qaato buu ka qaadan karaa. Waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf, waman kaana haniyan falyastacfif, waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Qofkii hani ahoo aan ka maarma ha ka dhowrsadaa li. Qofkii laakiin faqiir ah waxaa weeye falyakul bilmacruuf, si wanaagsan macnihi ha uga cuno. Waxay tahay qof shaqaale wuxuu ka qaadan lahaa ka qaato, maadaama xilkoodu hayow. Xataa yabluqa ashuddahu, ilaa uu adkaanshihiisa uu ka gaadho. Ashudku markaa wuxuu noqonayaa xusnu tasarruf fii maalihi, wuu qaan gaadhay, maalkiisana waxaa weeye si fiican buu u maamulanaya. Oo horey waxaan u soo marray suuratu nisa, agoonta xoolaheeda markii lagu wareejinayo, la rabo in lagu wareejiyaay, marka hore waa la yaraha imtixaanaya. Wabtalu lyataama xataa idaa balaquu nikaaxa baan soo maray. Macnihi waxaa weeye waa yacni waa inay macnihi waxaa weeye qaan gaarhaan. Markay qaan gaarhaan kabacdi baa la imtixaanaya, suuqaa la geynaya. Markii suuqa la geeye kabacdi, tusaale ahaan oo kale, siduu wax u iibsanayaa la fiirinaya, bal gorgorintiisii iyo inuu xoolihii wax bixinayay iyo in maaragtay uu wax iska un gorgorintiisu uuna ku fiicnayn waa la fiirin, xagga suuqaa lagu imtixaani. Xoolaha waa la raacayna, si fiican inuu raacday inuu si fiican u raacanin baa la fiirin. Markii fa in aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum, haddii inay fiicnaadeen aragtaan xoolihiina xoolahooda u dhiibaale. Haddii kale soo ma ah waa laga xajin dee. Hadday noqdo mubadir iyo midaan wax garanaynin, nina xoolihiisa ilaashan karin hadduu yahay, intuu ka hagaagayo waa laga xajinaya xoolahaas, waana laga biili. Wa awfuu, oofiya, alkayla, beeg iyo walmiisaana, miisaankii, bilqisti, cadaalad, si garsoor ah markaad wax beegaysaan iyo markaad miisaamaysaanba waxaa weeye oofiyu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Haddaan beegga iyo miisaanka haddaan la oofinin, inuu halaag qoladaasi u sugnaaday buu ku caddeeyay Alla subxaana wa tacaala suuratu lmutafifiin: weylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Kuwa beegga dhimaya halaag buu u sugnaaday buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Iyo miisaanka waa kuwa markay dadka ka soo beeganayaanna soo dhammaystiranaya, markay dadka ayagu miisaamayaan ama ay u beegayaanna waxaa weye wax ka dhimaya. Tusaale ahaan oo kale, dadka qaarkii oo kaleeto markay koobadoo kale wax ku miisaamayaan, wax ku waxaynayaan oo kale, gadaal baa iyo dadka qaarkii ka soo garaacayaan si wax yar ay u noqoto. Marka laa nukallifu nafsan, naf kallifi mayno, ilaa wuscaha, awooddeeda mooyaan. Beeggaa iyo miisaanka la oofiyaayey Nabi Shucayb arrintii loo soo diray koowaad bayba ahayd. Qoladii loo soo diray wuxuu ka bilaabay beegga iyo miisaanka toosiye oo hagaajiye bay ku xumaan jireen. Markaasaa nabi Ilaahay u soo diray. Soo ma aragti? Marka laa nukallifu, kallifi mayna, nafsan, naf, ilaa wuscahaa, awooddeeda mooyeen. Awooddeeda mooyeen macnuhu maxay tahay? Qofkii si fiican buu wax u miisaamay, laakiin waxaa laga yaaba tusaale ahaan oo kale beriis baa miisaantay, miisaankii waxaa laga yaaba inuu ka dhimaanaado hal xabo beriis iyo laba iyo saddex iyo 10 xabiyo inay ka dhiman yihiin. Miisaankii markii la fiiriyana wuu ishayaa, waa sidiis, laakiin inay waxun ka dhiman yihiin baa dhici karta. Awooddaadii mar haddaad u bixisay oo inaad miisaankii hagaajiso aad ku tala gashayu, hee wixii awooddaadun waxa lagaa raba. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha. Waidaa qultum, haddii aad dhahaysaan hadalka, facdiluu, cadaalad sameeya. Hadalba haddaad odhanaysaan, hee cadaalad ku hadlow. Oo maxay tahay? Haddaad makhraati kacaysaan, haddaad wax xukumaysaan, haddii ma garanaysaa aad wax dardaarmaysaan, haddii aad maaragtay heshiis samaynaysaan, haddii xaq aad dalbaysaan, waidaa qultum facdiluu bay soo wada galaysa. Hadalka haddaad dhahaysaan, hee facdiluu, cadaalad sameeya. Weligaa cadaaladda ha ka tegin. Tan labaadna, dadkaani inuu wax idinka dhexeeyo daraaddeed cadaalad ha uga tegin. Walaa yajrimannakum shanaanu qowmin calaa an laa tacdiluu waan soo marnay suuratu lmaa'ida.
Qolo cadhadoo daraaddeed oo u cadhaysantihiin yaa idinku xambaarin inaydan cadaalad samaynin. Icdiluu, cadaalad sameeyun Alla subxaana wa tacaala. Mar walba cadaaladdii baa lagaa rabaa. Marka qofkaan ama wax idinka dhexayn misan idinka dhaxayn. Waidaa qultum facdiluu, waidaa qultum markaa odhanaysaan, facdiluu, cadaalad sameeyo. Walow kaana walxaal low kaana haba ahaado daa qurbaa, qaraaba midu saaxiiba ha noqdo. Qofkaad u cadaalad samaynayso ama qaraaba ha noqdo misan qaraaba noqonine, cadaaladda laydinka rabaa. Wa bicahdi illaahi awfuu, wa bicahdi illaahi, ilaahay ballantiisa, awfuu, oofiya. Jaari majruurka waa la soo hormariyey, waxaa loo soo hormariyey lilcinaayati walihtimaam baa la yidhaha, yacni ballanta in la daryeela daraaddeed baa loo soo hormariyey. Wa bicahdi illaahi awfuu lama dhihin, wa awfuu bicahdi illaahi lama odhan, soo maarati. Marka wa bicahdi illaahi, ilaahay ballantiisa, awfuu, oofiya. Ballanta aad qaadeen hee oofiya. Xilligaanna waa aragteenoo ballan oo dhan way lunta. Wax allaale wixii lagu ballamo o dhan waa cid ballanta oofisaa ma jiro. Waaya qof waxaa laga yaabaa inaad la ballanto tiraado sidaas sidaan samayno, markaasu wuxuu ku odhanaya insha allahu, insha allah. Go'aanna hoosta waxaa uga xidhan inuusan fulinin, adiguna inuu kula ballamay baad moodaysa. Waay, insha allahu, insha allahu iska dhihi bes, ballantiina oofin maayo. Ballandarradu markaa xilligan la joogo aad bay u baahsanta. Daalikum kiinaasi wasaakum alla uu idinkula dardaarmaya bihi kaasi lacallakum si tadakkaruuna aad u waansantaan wey. Aayaddan markaa afar ayaduna dardaaran baa ku jira. Afartaa dardaaran waxay tahay in maalka agoonta loo dhowaado, reebitaan layska reebay ilaa bilatii axsan, iyo beegga iyo miisaanka in cadaalad lagu oofiyo, iyo in cadaalad la sameeyo maca kulli axadin, qof walba markii la hadlayo in qof walba cadaalad loo sameeyo, iyo in ballanta Ilaahay la oofiyo. Afartaa dardaaran baa iyaduna ku jirto. Wa anna haadaa midkaanu siraatii, waddadayda wey. Midkaan kee la tilmaamaya marka? Arrimihii Alla subxaanahu wa tacaala dee uu noo dardaarmay wey. Siraatii, waddadayda, mustaqiiman oo toosan wey, fattabicuuhu, raaca waddadaas. Intee dardaaran baan hadda soo marnay? Raaca waddadaas wey. Walaa tattabicuu, ha raacina, assubula, waddooyinka uu shaydaanku jeexdee kala duwan ha raacina, fatafaraqa, uu idinla tago, bikum idinka, can sabiilihi, ilaahay waddadiisa uu idinka wado. Ilaahay waddadiisa waa hal wey, shaydaanka waddooyinkiisana way fara badan yihiin. Sidaa daraaddeed waddooyinka kale luuqaqa ah iska ilaaliye, waddadaa cadee dheer qaada wey. Daalikum kiinaasi wasaakum waa laidin dardaarmay bihi, kaas buu idin dardaarmay. Daalikum kiinaasa wasaakum alla uu idin dardaarmay bihi, yacni ismishaaruhu noqonaya, lacallakum si tattaquuna alla aad uga cabsataan. Marka tanna hal dardaaran baa markaa iyaduna ku jirto oo ah wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, raac. Markaas marka aayaddii hore shan dardaaran baa ku jirtay, waxaana u Alla subxaana wa tacaala ku khatimay lacallakum tacqiluun. Aayaddan labaadna waxaa ku jirta iyaduna afar dardaaran, wuxuu ku khatimay lacallakum tadakaruun. Aayadda u dambaysana hal buu ku hal dardaaran baa ku jirta, wuxuuna ku khatimay Alla subxaana wa tacaala lacallakum tattaquun. Marka markii u horreysay maxaa weeye? Tacaqul iyo ta'amul baa la rabaa. Lacallakum tacqiluuna baa tii horeysa ma ahayn in loo fiirsado oo loo caqli yeesho. Lacallakum tadakaruuna ku xigseedo, uma tadakaru walitacaad, haddana waano iyo waansamid. Kabacdina lacallakum tattaquuna aayaddii dambe ah, uma ataqwaa bificli maa amara allaahu bihi waijtinaabi maa naha allaahu canhu, in Alla subxaanahu wa tacaala laga cabsado, wuxuu Ilaahay amray la sameeyo, wuxuu Alla reebayna markaa laga hadho. Uma aataynaa Muusa alkitaaba tamaaman. Uma intaa bacdigeed aataynaa waxaan siinay Muusa, nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii ayaan siinay, tamaaman xaaluu yahay midoo dhammaystira oo nicmada lagu dhammaystirayo, cala aladii kii, yacni cala aladii kii oo nabi Muuse loola jeedo, axsana wanaagsanaaday, wa tafsiilan caddayn weeye, likulli shayin shay dhammaantii, wahudan hanuun iyo waraxmatan naxariis, lacallahum si biliqaa'i rabbihim rabbigooda la kulankiisa yu'minuuna ay u rumeeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi uma intaa bacdi aataynaa waxaan siinay Muusa nabi Muuse alkitaaba, kitaabkii baan siinay. Markaa sumadaani hadda ujeedkeedu zamaan loolama jeedaaliya, ee istinaafun weeye wax hadda loola jeedo. Uma intaa bacdi aataynaa waxaan siinay Muusa nabi Muuse alkitaaba, kitaabka ayaan siinay. Kitaabka markaa casha ku jirtaay.
Waa cahdi dihni aha wey, oo yacni kitaabkii la yaqaanay oo ah Towraad ah wey. Tamaaman laba macnaan ku fasiri karnaa. Cala aladii axsanana ayaduna waxaa weeye macnaha marka u fiirsado macnaan mari ta labaad baan haddana ku celinaya. Uma intaa bacdi aataynaa waxaan siinay Muusa, nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii maan siinay. Tamaaman mafcuulu liajli baan ka dhigaynaa. Tamaaman dhammaystir daraaddii aan dhammaystirnay nicmada, nicmadaannadaan dhammaystirnay. Cala aladii kii aan ku dhammaystirnay oo nabi Muuse ah, axsana wanaagga sameeyey. Markaa damiirka axsana oo huwa meesha u qarsoonu nabi Muuse loo celinay. Waxaa kaleeto la odhan karaa uma intaa bacdiga aataynaa waan siinay Muuse, nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii baan siinay. Tamaaman xaaluu yahay midoo dhammaystiraya, yacni tamaaman ay mutiman, xaaluu yahay midoo dhammaystiraya. Cala aladii kii buu dhammaystiri, axsana wanaagsanaaday buu dhammaystiraya, iyaduna macno kale wey. Wa tafsiilan likulli shay, wa tafsiilan xaaluu yahay kitaabkaasu miduu caddaynaya, likulli shayin, shay dhammaantii miduu caddaynaya. Wahudan xaaluu yahay miduu hanuun ah oo baadida ayuu hanuun ka yahay. Waraxmatan naxariis xaaluu yahay. Lacallahum si biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankooda, rabbigooda la kulankiisa, yu'minuuna ay rumeeyaan. Wa haada kitaabun anzalnaahu mubaarakun. Wa haada waa qur-aanka lagu ishaaraya. Wa haadaa midkaanoo qur-aanka ah kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo anzalnaahu aan dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey. Fattabicuuhu raaca, wattaquu alla ka cabsada, lacallakum si turxamuuna laydinku naxariisto wey. Kitaabkaani Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qur-aankaani waa kitaabaan soo dejinnay oo la barakeeyey wey. Marka maxaa laydinka rabaa? Kitaabka raaca oo alla ka cabsada. Labadaa haddii laydinka helo waa laydin naxariisan wey, naxariista allaad helayso. Cagsigu markaa muxuu noqonayaa? Haddaad kitaabka raaci weydaan oo alla ka cabsan weydaan, Ilaahay idin naxariisan maayo. Mafhuumka laga fahmayo mafhuum mukhaalafo waa saas wey. Wa haadaa kitaabkaani, haadaa qur-aankaani kitaabun kitaab wey. Kitaab marka waa nakira laga dhigay. Maxaa loo nakireeyey? Litacdiimi wey, weynayn wey, weynayn daraaddeed. Kitaabkoo anzalnaahu aan soo dejinnay, kaasoo mubaarakun la barakeeyey wey, kaasoo mubaarakun la barakeeyey, khayrkiisaa fara badan, cilmigu xambaarsan yahaa fara badan. Fattabicuuhu raaca kitaabkaas, wattaquu alla ka cabsada, lacallakum si turxamuuna laydinku naxariista wey. Marka waxaa ku dhex sugan wa fii hada wacdun cala itibaaci wa tacriidun bilwaciidi cala alicraadi canhu. Macnihi waxay tahay yabooh baa ku dhex sugan ciddii kitaabka raacda yabooh loo yaboohayo, waxaana la sarbeebayaa goodin loo goodinayo ciddii kitaabka ka jeesato. An taquuluu inamaa unzila alkitaabu calaa طaa'ifatayni min qablina. Anu waxay tahay an taquuluu, yacni kitaabkaani, wa haadaa kitaabun anzalnaah, kitaabkaani waan soo dejinnay. An taquuluu inaad tidhaahdaan, yacni an taquuluu waxaa la odhanaya laba loo soo qadaraya, an taquuluu lianlaa taquuluu, saydan u dhihin. Inamaa unzila alkitaabu, kitaabku waxaa lagu soo dejiyey calaa طaa'ifatayni, laba koox oo min qablina annaga hortaannada ahaato. Wain kunnaa waxaan ahaanay can diraasatihim akhrintiisana laqaafiliina, kuwa hilmaansan baan ahaan. Yacni kitaabkan maxaa loo soo dejiyey? Laba arrimood midna inaydan odhan. Labadaas waxay tahay kitaabkan waxaa lagu soo dejiyey laba kooxood annaga naga horreysa. Labada kooxood maxay? Yahuud iyo Nasaara baa yaa kitaab lagu soo dejiyey annaga, yaa yacni kitaab baa lagu soo dejiyey kow. Annaguna kitaabkooda akhrintiisa iyo ka warqabkiisa waan hilmaansanna, sidaa daraaddeed wax naloo keenayba ma jiro sidan u odhanin baa laydinku soo dejiyey weye. Marka kitaabkaani labadaa arrimood inay xidhmaan. An taquuluu allaa taquuluu inaydan odhanin inamaa unzila alkitaabu, kitaabkii waxaa lagu soo dejiyey calaa طaa'ifatayni, laba kooxoodoo min qablina annaga hortaannada ah. Wain kunnaa waxaan ahaanay can diraasatihim aqrintiisana laqaafiliina, kuwa hilmaansan baan ahaanay. Arrintaas aydan ugu cudurdaaranin baan kitaabkan idinku soo dejinnay. Aw taquuluu ama aad tidhaahdaan Low annaa annagu unsila haddii la dejin lahaa calaynaa dushaannada alkitaabu kitaabka haddii nalagu dejin lahaa, lakunnaa waxaan ahaan lahayn ahdaa minhum kuwa ka hanuun badan. Oo shayga markaad haynin waxaa odhan lahaa moogtahay, shayga markaad haynin waxaad odhanaysaa waxaa weeye haddaan heli lahaayo wallahi waxaayo waxaasaan samayn lahaa. Marka sidayna arrintaa aydan u odhanin, haddii annaga kitaabna lagu soo dejin lahaa walla yahuudiya nasaare waan ka hanuun badnaan lahay. Haddaba kitaabkii waa idin yimid, hayaha laydinka helahay. Faqad jaa'akum waa idin yimid bayinatun xujo min rabbikum rabbigiinna xaggiisa ka ahaatay, wahudan hanuun iyo waraxmatu naxariis baa idin yimid. Faman adlamu marka yaa ka dulmi badan miman shaksi kadaba beeniyey biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa, wasadafa ka jeedsaday canhaa aayaadka ka jeedsaday. Sanajzi aladiina kuwii waan abaal marin doonaa yasdifuuna ka jeedsanaya can aayaatina aayaadka annaga suu'a alcadaabi cadaabka kiisa xun wey, bimaa shay kaanuu ay ahaadeen yasdifuuna kuwa ka jeedsadow. Aw taquuluu inaad tidhaahdaan, waxaa kaloo loo soo qadari karaa laa oo ah aw taquuluu yacni inaad tidhaahdaan, yacni laa taquuluu aydan odhanin low anna annagu unsila, tan sideedana waa lagu dayn karaa. Oo macnaha maxay tahay? Aw taquuluu inaad tidhaahdaan, yacni daraaddeed baa laydinku soo dejiyey, ama allaa taquuluu inaadan dhihin low anna annagu unsila haddii la dejin lahaa calaynaa dushaana alkitaabu kitaabka, lakunnaa waxaan ahaan lahayn ahdaa kuwa hanuun badan minhum ayaa xaggooda, kuwa waan ka hanuun badnaan lahayn. Faqad jaa'akum waxaa idin yimid bayinatun xujo min rabbikum rabbigiinna xaggiisa ka ahaatay, iyo wahudan xanuun min adalaalati wey, iyo waraxmatu naxariis baa idin timid. Faman adlamu, haddaba haddii kitaabkii laga jeedsado waa kana marka, faman adlamu yaa ka dulmi badan miman shaksi kadaba beeniyey biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa, wasadafa jeedsaday canhaa aayaadka xaggeeda ka jeedsadow. Sanajzi aladiina kuwii waan abaalmarin doonaa yasdifuuna ka jeesanaya can aayaatina aayaadka annaga suu'a alcadaabi cadaabka kiisa xun wey, cadaabka kiisa daran ee ugu liita ugu xun baan ku abaalmarin doonaa wey. Qof kastoo aayaadka ilaahay diidoo ka horjeedsado. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi bima kaanuu yufsiduun. Bimaa shay sababtiisa kaanuu ay ahaadeen yasdifuuna kuwa jeedsado. Hal yanduruuna ma suganayaan, ma sugayaan ilaa an taatiyahum inay u timaaddo mooyeen almalaa'ikatu malaa'igta inay u timaaddo mooyeen, oo ay macnihii ruuxda ay ka qaado, ama malaa'ikatulcadaab inay u timaaddo mooyeen. Aw amase ya'tiya uu yimaado rabbuka Rabbigaa uu yimaado lifasli alqadaa waalxukm. Aw amase yaatiya uu yimaado bacdu aayaati rabbika Rabbiga aayaadkiisa barhkii uu yimaado yowma maalin yaati uu imaanayo bacdu aayaati rabbika Rabbiga aayaadkiisiya barhkii uu yimaado, laa yanfacu anfici mayso nafsan naf iimaanuhaa iimaankeeda wax u tari maayo, lam takun aan ahaanin aamanad midoo rumaysan min qabl horay, aw amase kasabad aan kasbanin, lam takun kasabad wey yacni aan kasbanin fii iimaaniha iimaankeeda khayran aan ku kasbanin wey. Qul waxaad tidhahdaa intadiruu suga, inna anagu muntadiruuna baan nahay kuwa sugayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qolada aayaadka ilaahay diidaya, hal yanduruuna wowdaa jamaacada waxay u noqonaysaa ila aladiina yukadibuuna biaayaati illaahi wayasdifuuna canha, qoladii aan hadda soo marnay u noqonaysa. Hal yanduruuna ma sugayaan ilaa an taatiyahum inay u timaado mooyeen almalaa'ikatu malaa'igta inay u timaado mooyeen, malaa'igtii ruuxda ka qaadaysa inay u timaado mooyeen, waa malakumowd iyo yacni acwaantiisa yacni u kaalmaynaysa, ama malaa'ikatu alcadaab liakhdi arwaaxihim ila annaar. Xamza iyo Kisaa'i Khalaf waxay akhrinayaan cala tadkiir oo ah ilaa an ya'tiyahum almalaa'ikatu, inta kale laakiin waxay akhrinayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu. Aw amase ya'tiya rabbuka Rabbigaa u yimaado lifasli alqadaa'i waalxukmi bayna cibaadihi wey. Waa imaatin Alla subxaanahu wa tacaala asaga u cunantama wey, kayfiyada iyo qaabku ku imaanayana nolooma dirin wey. Aw amase yaatiya uu yimaado bacdu aayaati rabbika Rabbiga aayaadkiisa bar ka mid ay yimaadaan, waa calaamadihii saacadda qiyaamo wey, macnihi calaamadihii saacadda qiyaamo. Sida yacni nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi innahaa lan taquuma xataa tarow qablahaa 10 aayaatin, 10 calaamado ee timaado, waa qiiq iyo dajaal oo imaan doona, daabaddii maaragtay ayaduna imaan doonta, akhrajnaa lahum daabata min alardi tukallimu ana annaasa kaanuu biaayatina laa yuqinuun, iyo qoraxdu inay ka soo dhalato meeshay u dhacayso. Qoraxdu si loo sugayo unbay halkay u dhacday unbay ka soo dhalan, bariba ka imaan mayso.
Iyo Nabi Ciise soo degitaankiisa, iyo Ya'juuj iyo Maajuuj imaatinkooda, iyo saddex maaragtay khasfi oo iyaduna dhulgooyin ah oo maaragtay dhulgooyo ka dhacaya dhinaca mashriq, qoraxda meesha ka soo baxdo iyo qoraxdu meeshay u dhacdo, iyo meel khasfi oo isna saas kale dhulgooyin ahoo Jasiiratulcaraba iyaduna ka maaragtay dhulgooyada ka dhici doonto, iyo dab ka soo bixi doona Yaman oo dadka maxsharka u kaxaynaya. Calaamadahaasi markay yimaadaan, naf aan horay aan Alla u rumaynino laga aqbali maayo, haddaan Alla rumaynaya laga yeeli maayo, na waqtigi waa tegay. Ama iimaankeeda aan khayr ku dhex samaynin, waxay khayr horey ugu samaysan waa meesheeda, laakiin hadda wixii ka dambeeyaay ayadu waxa weeye ayaduna laga aqbali maayo. Yacni halkaas ku xidhan yahay camalkii wey. Markii calaamadaha la arko, camalkii halkaas ku xidhan yahay. Yowma maalin yaati uu imaanaya bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayaadkiisa barkii, laa yanfacu anfici maayo nafsan naf iimaanuhaa iimaankeeda, lam takun aan ahaanin aamanad midoo rumaysan min qabl horay, aw amase kasabat, yacni lam takun aan ahaanin kasabad midoo kasbatay fii iimaaniha iimaankeeda khayran khayr ku kasbato, markaas anfici maayo. Qul intadiruu, qul waxaad tidhahdaa Nabi Allow, intadiruu suga, innii anugu ma ina annagu muntadiruuna baan nahay kuwa sugayow, aan wada sugna wey. Marka ina aladiina faraquu diinahum, ina aladiina kuwii faraquu kala geeyey diinahum diintoodii, wa kaanuu ahaayeen shiyacan kooxa ahaaday, lasta aduu ma tihid minhum ayaga xaggooda fii shayin waxba kagama sugin, shaqo kuma lihid wey. Innamaa amruhum arrintooda ila Allah, Ilaahay xaggiisa ay ahaatay. Uma intaa bacdi yunabbi'uhum Alla wuxuu uga warramayaa bimaa shay kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna kuwa sameeyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii faraquu kala geeyey diinahum diintooda oo kooxa kala noqday, wa kaanuu waa ahaadeen shiican kooxo iyo axsaab iyo jamaacaad, barhkood barhka kale gaalaysiinaya, barhkood barhka kale bidca ku xukumaya, barhkood barhka kale faasiqnimo ku xukumaya, barh ka mida barhka kale la dagaalamaya, kooxahaas kaanuu shiican. Lasta ma tihin Nabi Maxamedow minhum ayaga xaggooda fii shayin waxa ugama sugnayd wey, yacni shaqo kuma lihid wey kuwaas, kuwa adiga shaqo kuule ma. Mufasiriintu markaa aayaddaani waxay ka hadlaysaa way ku kala bedelan yihiin. Qayba odhanaysaa jirta ujeeddada la sheegayo la tilmaamayo waa Yahuud iyo Nasaaro wey, maya mushrikiintaa loo jeeda, maya waxaa loo jeedaa ahlulbidac washubahi waaldalaalaat, oo kuwa maaragtay diinta gadaal wax kaga soo dari doono way waxaa loo jeedo, maya kuwa waxaa loo jeedaa khawaarijtaa loo jeeda. Laakiin daahirku waxaa weeye aayaddan waa caam, waxay caam ku tahay fii kulli man faraquu diinahum wa faaraquuhu wa khaalafowhu wa kaanuu shiican wa axzaaban. Cid kastaoo waxaa weeye diintooda diinta ku kala tagtay oo kooxa noqotay bay aayaddan marka caam ku tahay. Allah subxaanahu wa tacaala ummaddaana wuu uga digayoo wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacala Suurat Lancaam waxaan ku soo marnay aayadda 105aad: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Aayaddan waan soo marnay. Marka faraquu iyo faaraquu waa laba qiro wey. Xamsihii Kisaayi waxay akhrinayaan ina aladiina faaraquu diinahum, inta kalea laakiin akhrinaysa bigayri alifin maca tashdiid oo faraquu diinahum. Inamaa amruhum qoladaasi arrintoodu ilallahi ilaahay xaggiisay ahaatay. Qolyaha kooxa kooxaha noqday Allah subxaanahu wa tacaala baa u talin. Uma intaa bacdi yunabi'uhum Alla wuxuu uga warrami doonaa bimaa shay kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna kuwa samaynaya. Waa ka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Yahuud waxay u qaybsantay 71 firqo, Nasaarana waxay u qaybsantay 72 firqo, ummaddaanna waxay u qaybsami doontaa 73 firqo. Dhammaan 73da u qaybsamaysa ummaddaanna kooxooday u qaybsamaysana dhammaan naar baa la gelinayaa ilaa mid mooyeen. Middaasuna waxaa waa midii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa waddada ay mareen marta wey. Inamaa amruhum taladoodu ila Allah, ilaahay xaggiisa ay ahaatay. Uma intaa bacdi yunabihum Alla wuxuu uga warramayaa bimaa shay kaanuu ahan yafcaluuna kuwa sameeyo. Man jaa'a qofkii la yimaada bilxasanati xasani wanaag la yimaado, falahu waxaa u sugnaaday cashru amhaaliha la midkeedoo 10 wey. Waman jaa'a qofkii la yimaada bisayi'ati xumaan, falaa yujzaa la abaalmarin maayo ilaa milaha ayada la midkeed mooye, wahum ayaguna laa yudlamuun laga dulmin maayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qofkii hal xasana la yimaado, xasana Waa kullu ma staxsanahu sharcu min qowlin aw ficlin daahirin aw baatin aw tarkin aw badlin. Wax kastoo waxaa weeye sharci wanaagsanaw, ama hadal ha noqdo ama ficil ha noqdo, kaasi ha muuqdo ama ha qarsoonaade. Marka fadikrullaahi xasana, ilaahay xusitaankiisa waa xasano, qiraa'atu lqur'aani waa xasana, bale xasanaad buu noqonaya. Marka maxay tahay? Marka qofkii hal wanaagga la yimaado 10 baa lagu dhufanaya, ilaa 700 in looga sii badiyana ayaduna way jirtaa wey. Laakiin qofkii xumaan la yimaada ayadii baa lagu abaalmarinaya, wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha. Marka Allah subxaanahu wa tacaala siduu noogu naxariista, marka fiiri, halkii wanaagga markaan la imaano 10 buu noogu dhufanaya, xumaan markaan la imaanana 10 noogu dhufan maayo sidii ajrigii oo kaleetee. Macnuhu maxay tahay? Tii keli un wey, tii umaa lagu abaalmarinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qara'a xarfa min kitaab illaah falahu bihi xasana walxasanaatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam miim xarfun walaakin alifun xarfun walaamun xarf wa miimun xarf. Yani waa xadiis Cabdullahi ibnu Mascuud uu warinayo, Imaamu Tirmidi maaragtay isna uu warinayo fi fadaa'il alqur'aan. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, marka qur-aanka fiiri, qur-aanka qof walba intuu ka yaqaanay inuu akhriyo ajri badan buu ka helaya. Qofkii hal xaraf akhriyo kitaabkii Ilaahay ah wuxuu helayaa xasano, xasanadaasi 10 baa loogu dhufanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaale wuxuu usoo qaatay alif laam miim oo isla socotaay, waa hal xaraf dhihi maayo. Aliftu waa xaraf gooni ah, 10 ajri, laamtuna waa xaraf gooni ah, 10 ajri, miimtuna waa xaraf gooni ah, 10 ajri. Soo ma aragti? Marka maalinta haddaad akhrisaay waxaa weeye jus ama jus kale barhkii haddaad akhriso, soo ma aragti? Marka inteed ajri baad marka helaysaa iyo barwaaqaad helaysaa, intee ajri baad helaysaa, intee kuu qormayso haddaad iska laamiso. Dad waxaa jira jumcaalayaal la yidhaahdo. Dadka jumcaalayaalka la yidhahdo kuwe wey? Maalinta jumcada markay dadka saa u fiiriyaan bay waxay arkayaan dadkiioo kitaabo qur'aana wada haysto, asna wuu iska soo qaadanaya, saasuu yara eegayo, wax yar buu saa u akhrina, waa ka isbuuca inta kaleetoo dhanna waa ka maqan yahay, shaqo kuma leh. Kaas marka waa iska jumcaale, dadkaa muuna iska fiirsanaya keliya. Laakiin qofka saxda waxaa weeye qofka wardiga ka dhigto. Wardigu maxaa weeye? In qoondayso 24kii saac in un akhri, ama xisb akhri, jus akhri, laba jus akhri, saddex jus akhri, shan jus akhri, kolba awooddaadu intay tahay. Laakiin waxaa lagaa rabaa keliya inaad daa'imto wey, oo maalin inta xoogaa ficilla intay ku yara qaadaan iyo xamaasado aad maaragtay aad wax akhriso, qur-aan akhriso, maalintii dambena faraha ka qaadaay, sax ma ah. Waxaa la rabaa qur-aan xidhiidhsan, ugu yaraan bal bisha hal mar dhammee. Waana taladii ugu horraysay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saxaabiga kula taliyo, ugu yaraan bishii hal mar dhammee, waa jus maalinta aad akhriso. Ogow, maxaa kaa dhacaya intaas? Intaas maxaa kaa dhacaya? Hal jus haddaa akhrisaay, adiguna waad ku qaboobaysaa, naxariisa barwaaquu kuu yahay, israaqad buu kuu yahay, ajri buu kuu yahay, dhinac walbaba. Markaad akhrisana isku day in waxaa weeye uu qalbigaagu joogo, oo adoo iskaba maqan carabkuuna kaa dhalaqdhalaqsiinin, ee adoo jooga oo qalbigaagu xaadir yahay, taleefonna iska damiyey ama maaragtay intaad iska aamusiso taleefonkaay aan wax dana ka gelaynin, akhri si fiican u sii jeedso oo xagga Alle u jeedso, maaragtay maxay ahay, weyse qab ku akhri. Waa kaa xageed marka helaysaa ajrigaas? Xageed ka heli? Adduunkana waad ku heli, aakhirana waad ku helaysa. Soo ma aragti? Marka qur-aankaani hadda waxaa weeye mahjuur buu noqday, waa laga haajiray qur-aankii, hadda waa laga haajiray, laakiin waa in loo soo noqdaa. Danteennuna taasay ku jirtaaba, barashadiisa, tafsiirkiisa iyo ku camalfalkiisa iyo barashadiisa, xifdintiisa iyo tajwiidintiisa iyo toosintiisa, inta waana laga rabaa. Innaga danteennaana ku jirta arrinkaas. Qofkii intaa fahmi waayey mar kaluu fahmi doonaa aan waxba aanu qabsan karin. Qofkii intaa fahmana waa qofka aakhiriya adduunba guulaysta wey. Allaha nagu gooleeyo, Allahana na fahansiiyo insha Allahu tacala. Man jaa, qofkii la yimaada, bilxasanati, xasana la yimaada, falahu waxaa u sugnaaday cashru amhaaliha, la midkeedoo 10 ah wey. Waman jaa'a, qofkii la yimaada, bisayi'ati, xumaan, falaa yujzaa, la abaal marin maayo, ilaa milahaa, iyada la midkeed mooye, walxaal hum ayagu laa yudlamuuna, aan laga dulminaynin wey. Qul waxaa tidhahdaa, nabi Allow, inanii hadaanii, inanii anigu, hadaanii Rabbii, Rabbigay baa hanuuniyey, ilaa siraatin, wadda ayuu igu hanuuniyey, mustaqiimin oo toosan, diinan buu igu hanuuniyey, qiyaman toosan, millata Ibraahiima, nebi Ibraahim diintiisuu igu hanuuniyey, Xaniifan xaaluu yahay midoo diinta qalloocan ka leexanayo, diinta toosan u leexanayo, towxiidka u leexanayo. Wamaa kaana ma aha Nebi Ibraahim min almushrikiina, gaaladana ka mid ma ahayn, mushrikiinta ka mid ma aha. Qul waxaad tidhaahdaa ina salaatii salaadayda, wa nusukii iyo cibaadadayda, wa maxyaaya noloshaydii, oo mamaatii geeridaydu, lilaah alla ayaa iska leh, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda. Laa shariika lahu, laa shariika cid wax la wadaagsatana lahu alla uma sugnaan. Wabidaalika kaasaa umirtu lay faray, wa ana aniguna awalu lmuslimiin, muslimiinta kan ugu horreeya baan ahay. Qul waxaad tidhaahdaa nabi allow inanii anigu hadaanii Rabbii, Rabbigay baa i hanuuniyey. Wuxuu igu hanuuniyey ilaa siraatin waddo mustaqiimin oo toosan buu igu hanuuniyey. Waddo toosan oo aan qallooc lahayn buu igu hanuuniyey. Waddadaa toosanna waxaa weeye diinulislaam. Diinan buu igu hanuuniyey. Waa bedel, waxaad ka beddelaysaa maxalka ilaa siraatin, inaa maxalkaasu waa maxalu nas buu yaallaayo, waa jaar iyo majruuroo dee hadaani baa ku camalfalaya. Diinan buu igu hanuuniyey qiyaman toosan. Qiyaman iyo qayiman labadaas waa laba qiro wey. Qiyaman waxaa akhrinaya macnihii Ibnu Caamir iyo Xamsi iyo Kisaa iyo Caasim iyo Khalaf waxay akhrinayaan qiyaman. Inta kale laakiin waxay akhrinayaan diinan qayima millata Ibraahim, qayiman bay akhrinayaan. Millata Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisa buu igu hanuuniyey. Ayadana waa diinantaa ka bedelaysaa yani. Xaniifan xaaluu yahay midoo toosan Nebi Ibraahim, ama xaniifan xaaluu yahay midoo ka leexanaya shirkiga oo towxiidka u leexanayo. Wamaa kaana ma aha Nebi Ibraahim min almushrikiina, mushrikiintana ka mid maaha. Mar kastaba mushrikiinta ka mid ma aha. Aayado badan baa ku soo arooray mushrikiinta ka mid ma aha la leeyahay Nebi Ibraahim. Sababtu waxay tahay qolada mushrikiinta Nebi Ibraahim sheegan jirta oo odhan jirta Nebi Ibraahim annagu xagga annaga jira. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Uma waxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Soo maarti marka. Qul waxaad tidhaahdaa ina salaatii salaadayda waajibkayga iyo sunnada intaba, wa nusukii, wa nusukii laba fasir baa lagu fasiri karaa. Wa nusukii aniga gowracayga oo aan wax biraynayo, yacni xoolaha aan biraysanayo. Waxaa kaleeto nusuka lagu idlaaqaa arrin ka caamsanoo cibaadada ah, oo markaa maxay noqonaysaa? Wa nusukii cibaadadayda, wa maxyaaya noloshayda iyo wa mamaatii geeridaydu intaba lilaah, Ilaahay baa iskale. Noloshayda iyo geeridaydaba Allah subxaanahu wa tacala baa iskale, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda. Laa shariika, ilaahnimada mid la wadaagsadana lahu alla uma sugnaan, cid alle la wadaagsan kartana ma jirto. Wabidaalika kaasaa umirtu lay faray, wa ana aniguna awalu lmuslimiin, muslimiinta kan ugu horreeya baana. De waa nabiga calayh isalaatu wasalaam muslimiinta kow asaga ka ah. Laakiin aduu markaad ducadaan akhrinaysa, ducaa listiftaax, oo wajahtu wajhi liladii fatara asamaawaati walarda xaniifan muslima wama ana min mushrikiin, ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana min almuslimiina odhanaysa. Anugu muslimiintan ka mid ah, laakiin dhihi mayso wa ana awalu lmuslimiina, muslimiintaan ugu horreeya. Maadaa muslimiina ugu horreeya waaya. Laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awal muslimiin. Qul waxaad tidhahdaa nabi allow, agayra allah, Ilaahay cid aan ahayn miyaan abqi ka dalbayaa rabban rabbinimo? Ilaahay hayrkii miyaan rabbinimo ka raadini? Wa huwa allana rabbu kulli shayin, shay walbaa rabbigiisa ah. Walaa taksibu kullu nafsin, naf dhammaanteed ma kasbato, ilaa calayhaa, dusheeda ayuu ahaaday. Walaa tasiru ma xambaarto waasiratun, naf dembaabtay, wisra ukhraa, mid kale dembigeeda. Uma intaa bacdiga ilaa rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ayuu ahaaday marjicukum, noqodkiina. Fa yunabi'ukum, alla wuxuu idinka warramayaa, bimaa shay kuntum aad ahaateen fiihi shayga dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isu khilaafow. Qul waxaad tidhaahdaa nabi allow, agayra allah, Ilaahay hayrkii miyaan abqi ka dalbayaa rabban rabbinimo wey? Ma cidaan Ilaahay ahayn miyaan rabbi ka dhiganaya? Suurtagal maaha wey. Qul agayra Allahi attakhidu waliyan faatir asamaawaati walard, waan soo marnay. Wa huwa allana rabbu kulli shay, shay walba rabbigiisa asagoo ah. Marka ma ashyaa uu Ilaahay abuuro makhluuqa miyaan rabbi ka dhiganaya? Isagaabaa rabbi, yacni shay walba rabbigiisa ah. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu ku amray facbudhu watawakal calayh, facbudhu watawakal calayh, Rabbigaa caabud oo Ilaahay tala saaro. Walaa taksibu ma kasbato nafs kullu nafsin, naf dhammaanteed, ilaa calayhaa dusheedunbuu ahaa. Naf walba waxay samayso ayaduu dusha ka saaray.
Man camila saalixan falinafsih waman asa'a facalayha. Qofkii camal wanaagsan sameeya nafsadiisu u helaya, waman asa'a facalayha. Waxaan soo maray lahaa maa kasabat wa calayha ma ktasabat. Walaa taziru ma xambaarto waasiratu naf dembaabtay, naf dembaabtayu wisra ukhraa mid kale dembigeeda wey. Naf nafta kale dembigeeda xambaaraysaa ma jiro. Uma intaa bacdiga ilaa rabbikum rabbigiinna xaggiisa ayuu ahaaday marjicukum noqodkiinna wey. Fa yunabiukum alla wuxuu idinka warramayaa bimaa shay kuntum aad ahateen fiihi shayga dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafo wey. Wa huwa alle alladii kii weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, allada kuwa u hadhee jooga allih idinka yeelay wey. Wa rafaca bacdakum barhkiin wuu kor yeelay fowqa bacdi marka kale dushiisa darajaatin darajooyin, liyabluwakum allah suu idiin imtixaano fii maa shayga aataakum idin siiyey. Ina rabbaka Rabbigaa sariicu lciqaabi, ciqaabkiisu miduu degdegaya weeye. Wa innahu allana lagafuurun weeye miduu dembi dhaafa, raxiimun oo naxariista wey. Wahuwa ee alle alladii kii wey jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, allada kuwa u hadhay joogaya wey, yacni jiilan bacda jiilin wa qarnan bacda qarnin wa khalafan bacda salafi. Macnuhu maxay tahay? Cidba cid bay markaa daba maraysayoo waxaa weeye qolaba qolaa ka dambaysa wey. Marka khalaa'if alardi buu idinka yeelay. Wa rafaca bacdakum barkiinna wuu sare mariyey fowqa bacdin marka kale dushiisa darajaatin darajooyin wey, oo xagga abuurista, xagga dabeecada, xagga awoodda, xagga caafimaadka, xagga risqiga ay intooda midna lama simin addoommada Ilaahay, ma simin Allah subxaanahu wa tacala. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat. Marka waxaa weeye, yacni waxaa weeye waa la kala sarreeya, qolo walbana sidooda loo imtixaanaya. Qof walba qofkuu Ilaahay xoolo siiyeyo ma aha jacayl uu jecel yahay inuu xoolaha u siiyo, jacayl macnii Alle uu jecel yahay ma tilmaamayso. Qof hadduu Ilaahay faqiir ka dhigo nacayb uu necab yahay ma tilmaamayso. Ee macnuhu maxay tahay? Labadooda waa imtixaanan yihin. Midkii xoolo la siiyeyna xoolaha lagu imtixaanay, midkii faqiir laga dhigayna faqiirtinimada lagu imtixaanaya. Mid walbaba imtixaan goonihiisu imtixaan u haystaa. Waatana liyabluwakum suu alla u imtixaano fiima aataakum wuxuu idin siiyey. Ina rabbaka Rabbigaa sariicu liqaabi, ciqaabkiisu miduu degdegaya wey. Yuu u degdegaya ciqaabkiisa? Liman casaahu, ciddii alla caasisaay ciqaabtiisa oo u degdegi. Wa kullu aatin qariibun weeye. Marka wax kastoo imaanayana waxaa weeye waa iska dhow yahay. Wa innahu allana lagafuurun wey miduu dembi dhaafa, yuu u dhaafayaa, raxiimun oo naxariista, yuu u dembi dhaafi u naxariisanaya liman aamana bihi wa ataacahu wa sadaqa biaayaatihi wattabaca rusulahu. Ciddii alla rumaysa oo adeecda oo aayaadkiisa rumaysaay, rusushiisa raacdaay, Allah subxaanahu wa tacaala waa u dembi dhaafaa waana u naxariisanayaayo, dembigiisu waa suraya, sayi'aadkiisu iska dhaafaya. Waxaa weeye raxmaddiisa ballaadhanna Allah subxaanahu wa tacala uu ku camimi. Ina rabbaka Rabbiga la sariicu liqaabi, ciqaabkiisu ku degdegaya wey. Wa innahu allana lagafuurun wey miduu dembi dhaafa, raxiimun oo naxariista. Xadiis baa marka kusoo gebagabaynaya, Imaam Muslim uu warinayo, Tirmidina laftirkiisa waa wariya iyo Imaamu Axmed. Xadiidkaas waxay tahay nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka mu'minka hadduu ogaan lahaa, low yaclamu lmu'minu maa cinda Allahi min alcuquuba, mu'minka hadduu ogaan lahaa Ilaahay agtiisa waxa yaallo cuquubada, maa tamica bijannatihi axadun, axad jannadiisa damci lahaa ma jiro. Walow yaclamu lkaafiru, gaalku hadduu ogaan lahaa maa cinda Allahi min alraxma, waxa Ilaahay agtiisa yaallo naxariisa, maa qanida min jannatihi axadun, jannadiisa axad kama quusteen wey. Wabillahi towfiiq.